Aad u daayar ayuu Xasan Xanafi waxa uu ka shaqo bilaabay horraantii sanadkii 2003dii idaacadda Qur-aanka Kariimka oo beri ka furay suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuqbacaad. Magaca Qur'aanka ee ay xambaarsanayd idaacadda iyo xaqiiqda ah inay asaaseen ganacsato wadaadda ahaa ayaa horseeday in idaacaddu ay soo jiidato ururadii Islaamiga ahaa ee xilligaa jiray iyo kuwa xag jira oo ku dhex qarsoonaa, sida ururka Al-Shabaab oo kale. Xasan Xanafi waxa uu shaqo bilaabay sannado ay canaawiinta wararka dunida haysteen weeraradii 11-kii Sebteembar ee Maraykanka lagu qaaday, duulaankii Ciraaq iyo Afghanistan ee Maraykanka iyo sii xogaysashadii ururka Alqaacida. Magaalada Muqdisho, idaacadaha maxalliga oo iyana xilligaa ku jiray kacdoon iyo tartan warbaahineed ayaa si aysan ku talagelin waxay u baahinayeen warar aan la faafreebin oo lagu buunbuuninayey waxay ugu yeereen muqaawamo ay qoriga u sideen kooxo Islaamiyiina oo ku xoogaysanayay Ciraaq iyo Afghanistan milatari ahaan, hase yeeshee fikir ahaan dunida meelo badan ku fidayey. Waxaa la aaminsan yahay in Xasan Xanafi uu ku jiray dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo xilliyada ay madax martay cadiifad ka dhalatay brobagaankii ururadii xag jirka ahaa. Laakiin saaxiibadii ma filayn in dhowr sannadood kadib xagjirnimadiisu ay gaari kartay heer uu shirqool dil ah u maleego asxaab ay mihnad qura ka wada ceeshi jireen. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waa agaasimaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Waxay idaacadda Qur-aanka ka soo wada shaqeeyeen Xasan Xanafi oo mararka qaarna ay qol qura wada seexanayeen.
Markii hore dabcan rag saaxiibaha wada shaqeeyaan ahayn. Waxaan mar kale isbaranay 2007dii bilowgeedii, markii magaalada Muqdisho uu joogay, isagoo markaas Shabaab ahaa oo ku biiray kooxda Shabaab, gaar ahaan qaybta saxaafadda. Aniguna aan Radio Shabeelle taftiro ka ahaa, ayuu ii keeni jiray wararka iyo cajaladaha, mataqaana, codadka iyo muuqaalada Shabaab ay ku duuban yihiin. Ilaa waktigaas waa isnaqaanay. Ilaa 2007dii, 2009kii intii udhexaysay si toosa ayuu ahaa qofka Shabaabka wakiilka u ahaa oo nala macaamili jiray, oo marka wararkooda ay rabaan soo wici jiray, oo haddii warar iyagu ay leeyihiin uu qaldamo ama wax si noqdaan, maaragtay, nala soo xiriiri jiray. Markii Shabaabku ay idaacaddii Andalus ay ka furteen magaalada Kismaayo 2009kii, wuxuu aada igu qalqaaliyey ilaa heer, maaragtay, hanjabaad ah oo, maaragtay, yani xoog uu ku jiro in aan la shaqeeyo idaacaddaas Andalus oo aan ku biiro. 2009kii markii aan xaggan usoo wareegnay, Radio Muqdisho dib loo kiciyey, ilaa iyo 2012kii intii udhexaysay wuxuu soo wici jiray markasta isaga oo yacni ama handadaad iyo hanjabaad wax ku saabsan igala hadlaya, ama dad dhintay oo uu geeriyooday uu rabo inuu ugu cabsi geliyo oo, maaragtay, si jees jeesa u hadlaya. Marka muddadaasaan isnaqaanay. 2000 iyo wixii ka dambeeyey 12kii war badan kama helin ilaa intii dambe ay soo baxday in la xiray. Marka muddadaasaan isnaqaanay. Wuxuu ahaa markii hore qof xirfadlaha, markii dambe nin Al-Shabaab ah oo, maaragtay, sarkaal ah oo weriyaasha soo waca. Dadka saaxiibada sida uu soo wici jiro oo kaleeto ayuu iisoo wici jiray, isagoo dabcan markasta nin, maaragtay, handadaad iyo hanjabaad iyo afkaarta kooxdaas xambaarsan. Waxaa runtii aniga uun igu xusuus badneed marka ay geeriyoodaan dadka, maaragtay, saaxiibada ah oo uu soo wici jiray oo, maaragtay, uu ii sheegi jiray, gaar ahaan geeridii, maaragtay, Allah unaxariistay Sheekh Nuur Abkey, iyo sidoo kaleeto geeridii Xasan Yuusuf Absuge, iyo geeridii iyadana Liibaan Cali Nuur, iyo, maaragtay, Allah unaxariistay Cabdisataar iyo Cabdiraxmaan Yaasin iyo raggii kale weriyaasha ahaa oo labadii kun iyo, maaragtay, 12kii ahayd. Xilliyadaas ayaan si gaara u xusuustay oo runtii hadalla jees jees oo hanjabaada. Sidoo kale Allah unaxariistay Raage. Marka sidaas intaas ayaan runtii ka aqaanay anigu qof sidaasa oo Shabaab ah oo aada ugu firfircoon. Weliba mararka qaarkood dee anigu aan dhihi jiray war dad isyaqaanaan nahay, sida dad isyaqaana yirahada, laakiin dee sidaas uu ka duwanaa ayuu ahaa intuuba Shabaabka ku biiray.
Alcadaala ayaan weydiiyey wixii uu dareemay markii uu ogaaday in saaxiibkii uu gaaray heer uu halista koowaad ku ahaa nolosha wariyaasha.
Runtii ma jeclaysanayn mar kasta inaan dhaqankaas ku arko nin saaxiibkay ah oo aan, maaragtay, weliba inaan meel ka wada shaqaynayna keliya maahane, xitaa mararka qaarkood aan hal qol wada deganayn, hal qol wada seexanaynay, shaqo subax kasta wada aadaynay. Markii uu ku biiray nimankaas, qof ahaana aniga markasta halista ugu weyn ee nafteyda aan u dareemaya ayuu ahaa. Waxaa laakiin si gaara ii taabanayay runtii marka aan mararkii dambe ogaaday 2009kii iyo 2007dii iyo mararkaan ogaaday inuu dilalka wariyaasha uu si ugu lug leeyahay.
Xanafi oo ahaa sarkaal Al-Shabaab u qaabilsan warbaahinta waxa uu tifatirayaashii iyo agaasimayaashii idaacadaha Muqdisho uu ku cadaadin jiray inay barnaamijyadooda iyo wararkooda u tabiyaan si raaligelinaysa ururka Al-Shabaab, isagoo mararka qaarna u hanjabi jiray saaxiibadii oo uu Alcadaala ka mid ahaa. Haddaba si hanjabaadihii kooxda Al-Shabaab ficil loogu bedelo, Xasan Xanafi waxa uu ka caawiyey Al-Shabaab inay bilaabaan olole shirqool oo ay ku qaarajinayaan wariyaal door ah sannadkii 2007-dii. Falastiin Axmed Iimaan oo haatan ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxay beriga ka tirsanayd idaacaddii Horn Afrik ee ugu afka dheerayd idaacadaha Muqdisho, iyadoo islamarkaana ahayd weriye VOA-da uga soo warramaysay Muqdisho. Idaacaddii Horn Afrik ee ay ka shaqaynaysay waxay Al-Shabaab la beegsatay weeraradii ugu horreysay ee bilowga u ahaa daadinta dhiigga wariyaasha Muqdisho.
Waxay ahayd 11-kii bishii Agost sanadkii 2007-da. Waxaan dhihi karaa waxay ahayd maalintaasi maalin u madow warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan asxaabtii Horn Afrik. Mid ka mida wariyaashii ugu caansanaa, Mahad Axmed Cilmi, ayaa lagu toogtay meel dhowr tilaabo uun u jirta idaacadda Horn Afrik aroortii, isagoo soo shaqo galaya. Isla maalintaasi markii aanu aadnay aaskii Mahad ayaa haddana miino nooca dhulka lagu aasa ah waxa ay la kacday gaari aniguba aan saarnaa iyo Cali Iimaan iyo laba qof oo kale. Halkaas uu ku dhintay agaasimihii idaacadda Horn Afrik, Cali Iimaan Sharmaarke. Waa qiyaasi kartaa hal maalin oo laba qof oo muhiim ah oo shaqooyin wanaagsan oo muuqda ka hayay warbaahinta Soomaalida hal maalin, weliba 8 saacadood gudahood markii la dilo, culayska ay ku leedahay guud ahaan warbaahinta iyo gaar ahaan asxaabtii ay iyaguba la shaqaynayeen. 2 sano kadib, bishii February 2009-ka, haddana waxaa la dilay agaasimihii xilligaasi shaqada waday ee Horn Afrik, Siciid Tahliil Axmed. Xusuustaasi runtii waa mid xanuun badan, waa mid aan marnaba maskaxdaada ka baxaynin. Si gaar ana waxaan u dhihi karaa mar walba waa mid ku cusub maskaxdeeda, marar badanna waa soo xasuustaa sidii ay maalintaasi wax u dhaceen iyo asxaabtii aan muddada dheer soo wada shaqaynayna intaba.
Amaradii uu Xasan Xanafi siin jiray warbaahinta waxaa ku jiray inay ka fogaadaan wararka la xidhiira guuldarrooyinka militari ee Al-Shabaab iyo inay buunbuuniyaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ahaa oo ay Islaamiyiintu Muqdisho ka fulin jireen, iyagoo ku qaadayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii Itoobiya ee markii dambe soo galay dalka. Axmed Cabdiraxmaan Jaakad wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Horn Afrik. Waxa uu si ku meel gaara u gashaday kabihii agaasime ee uu ka dhintay saaxiibkii Saciid Tahliil Axmed. Waxa uuna naftiisa kala soo cararay Soomaaliya 5 sannadood ka hor. Hadda waxa uu ku nool yahay oo uu dhowaan qaxootinimo ku soo galay magaalada St Paul, caasimadda gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Way soo waceenba soomaha aniga, waxay ugu yidhaahdeen, "Sow magacaas adiga maaha? Marka Axmed Cabdiraxmaan Jaaka sooma adiga?" Haahan ku yiri. Telefoonkaan ka qabtay, telefon waa fiiriyey, unknown call ahaan. Marka waa ka qabtay. Waxaa lagu yiri, "So Axmed Cabdiraxmaan Jaakad ma tahay?" Haa. Waxaa lagu yiri, "Saaxiibada meesha ay mareen ayaa maraya, haddii hadowsha aad ku jirto aad faraha ka qaadi weyso." Marka saaxiibadeeda hore dabcan waxaan u fahmay dee raggii Horn Africa ka tirsanayaan gacanteeda wax uga soo aasay. Markii Siciid la dilay kadib ayuu ii yimid dhowr bilood kadib, anigoo jooga xarunta Horn Afrik ee magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaara ku dhex tilay. Kadibna cajalad CD uu keena, uu leeyahay, "Waxaan doonaynaa inaad newska noo sii daysaan." Markii aan weydiiyey waxuu ku saabsan yana, wuxuu ii sheegay inuu ku saabsan yahay hogaamiyahooda ina Godane. Marka waxaan ku yidhi oo keliya waa sii daynaynaa, laakiin hal condition oo keliya ayaa jira oo ethicska saxaafadda waxay ku saabsan akhlaaqda saxaafadda waa ka reebeynaa haddii ay ku jiraanba. Marka wuxuu yidhi, "Waxyar ii kaadi." Dibadda u baxay, telefoon buu ku hadlay, ma garanay ciddii kale oo la hadlayay. Adigu 2 daqiiq kadib, 3 daqiiq kadib uu ii yimid, wuxuuna igu yidhi, "Okay, sii daa," buu igu yidhi, "waad sii dayin kartaan, waxaad ka reebaysaana waa idinkaas, idinka waaye."
Safarkii Xanafi ka habaabiyey noloshii caadiga ahayd ee saxaafadnimo ee ka dhigay dilaa xambaarsan fikrado xag jira ma ahayn mid maalin qura dhacay, laakiin waxa uu ahaa mid si tartiib tartiiba uu maalinba u geedgelayay fikrado ka sii durkiya hadba halkii uu afkaarta xagjirka ah ka taagnaa. Liibaan Cabdi Cali waxa uu la shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa wariyaashii Xasan Xanafi ku soo dhoweeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka ee ay ka soo wada shaqeeyeen.
Waa Xasan Xanafi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. 2003dii ayaan aniga isbaranay, markaas oo uu kusoo biiray idaacaddii IQK ama idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo aan ka shaqeynaynay aniga iyo rag kala dhalinyaro ah oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Shaqada wuxuu ku bilaabay Xasan inuu noqdo reporter ama dadka wararka ka doona magaalada oo taga meelaha ay dhacdooyinku ka jiraan. Sidaasuu shaqada ku bilaabay. Wuxuu ahaa nin ay dad badan oo asxaabta idaacadaha kala duwan iyo media outletska waddanka ka jira markaas oo aan aada u tira badnayn ay is yaqaanaan oo runtii furfuran. Wuxuu ka qayb galay koorsooyin kala duwan oo BBC du ay bixisay, ugu yaraan laba kamid ah oo aan ka wada qayb galnay, oo idaacadaha kala duwan oo markaas Muqdisho ka furnaana ay wakiilo usoo dirsadeen. Amira lagu qabtay, Hotel Amira. Markii dambena oo arrimo amaan la xiriira watii gabar BBC da ka tirsan lagu diray Saxafi hortiisa. Waxaa haddana loo wareejiyey tababarkii magaalada Marka oo markaas xoogaa amnigeeda u wanaagsanaa. Tababaradaasna wuu ka qayb galay oo wuxuu ahaa weriyaashii idaacaddu ay usoo idmatay inay ka qayb galaan. Aniga isagan ba ahayn markaas IQB ku masalaynay, halka idaacadaha kalena ay weriyaal kala masalayeen.
Goorma ayaa Xasan Xanafi ay dabinka la heleen kuwii ku qanciyey fikirka xagjirnimada? Waa kan Liibaan Cabdi Cali mar kale.
Maxamed, si aad ka warhaysid, 2001dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa si uun saameyn ugu yeelanayay wixii dunida kale ee Islaamka ka soconayay. Waa tii September 11th wixii ka dambeeyey Afghanistan la weeraray, Ciraaq la weeraray. Marka waxaa jiray miidiyuhuna si aada ayay cover garaynayeen Soomaalida, weliba iyagoo aan ku talagelin ayaad moodaa mararka qaarkood fariimaha la diraayo inay ahaayeen fariimo uhiilinaya dhinaca xagjirnimada. Idaacadihii markaas shaqaynayay, iyadoo aan loo kala soocin inay idaacad islaamiya tahay ama inay idaacad kale oo si gaar ah u furan tahay, waxay baahinayeen fariimo kala duwan oo ay kasoo qaadayeen iyadoon aan laga yaabo inaan tafaftir badan lasoo marin. Waxaad moodaa in xataa lagu dhaqtamayay oo lagu kala tartamayay sida waxaa la gudbinaya ay hadda xiisad uleeyihiin ama ay u wataan la colaadeed u wataan. Waxaa marka maqlaysaa qarax ka dhacay Falluuja, ciidamo lagu gowracay meel heblo, halkaas oo qarax badan uu ka dhacay, dad badan oo la laayay, kuwo midiyo lagu gowracay, sawiradooda lasoo bandhigay. Waxaas oo dhan waxay somehow bulshada ku dhex abuurayeen markaas berigaas ay abuurayeen. Waxaan anigu aan isleeyahay waxay horseedayeen in dadku ay ilaa xaddin ma xagjirnimadan ay si uun u abuuranto iyadoo aan lagu talagelin. Marka dhalinyaro badan oo waddanka joogtay oo kolley Xasanna uu kamid ahaa, kuwo kaloo badan ay kamid ahaayeen, ayaa si uun afkaarahaas ugu saamoobay. Marka isbedelka ugu badan uu ku dhacay, sida aan aaminsanahay, wuxuu ahaa 2004tii bilowgeedii ama bartankeedii, markaas oo maxaakimtu ay soo xoogeysanayeen iyagoo aan weliba midoobin markaas, laakiin iskaashi uu ka dhexeeyo. Maxaakimtu waa kuwii magacyo kala duwan lahaa. Wuxuu aada ugu ataaj garaysnaa oo saaxiib dhowna uu la ahaa, saaxiibtinimada kama warramo, laakiin ugu yaraan uu la socon jiray Shariif Sheekh Axmed oo markaas maxkamadii CC madax ka ahaa, oo uu gaboodyo badan kasoo qaadi jiray dhacdooyinka iyo meelaha kala duwan ay howlaha ka qabtaan. Kadibna waxaa igu maqaalo ah, qaybtan dambe anigu uma soo joogin, laakiin inuu usii gudbay qolada Shabaabka oo mar dambe soo baxay oo uu kusii faraq xirtay Aadan Xaashi Cayrow oo isaguna kamid ahaa raggii Al-Shabaabka hogaamin jiray oo mar dhexe la dilay. Xasan marka sidaas isku bedeshay aragtiyihiisa. Anigu 2006dii oo aan dalka ka tegay iyadoo aan weli maxaakimtu qabsan ayaa iigu dambeysay araggiisa, laakiin marar badan aan telefoon isku maqalnay intii ay Shabaabku waddanka meel ka joogeen, oo laakiin markaas aanaan is arkin oo maaragtay dhibaato badan ay jirtay. Sidaas lamid ah intii aan maqnayna mararka qaarkood waan jaad garayn jirnay. Mar walba waxaan ka dareemaya hadaladiisa iyo siduu ufikirayaba in wax badan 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 ay iska bedeleen qaabkii uu u dhaqmi jiray. Ninkii aan ku aqiin inuu yahay nin iska bashaash ahoo dhalinyarada la baashaala oo la jooga oo maaragtay aan cidna colaad gooniya aysan kala dhexaynin, wuxuu u kala abla ablaynaya dadka: hebel waa meeshaasu ka baxay, hebel waa xumaaday, sidaas ka dhacday, annaga waxaasaan aaminsannahay. Marka isbedelka ugu weyn waxaan dhihi karaa xilligii maxaakimta soo ifbaxoodii ayuu ku dhacay.
Kamana uusan soo laabanin oo aada ugu sii adkaa fikirkaas. Marar badan oo aan ka doodnay, rag kaloo saaxiibada shaqada kamida ama ay soo wada shaqeeyeen ama ay macrifo ahaayeen, ay kala doodeenna, ma suurtagelin in laga soo weeciyo.
Sababta dhabta ah ee ay Al-Shabaab u dilaan wariyaasha weli ma jirto cid si rasmiya uga jawaabi karta, laakiin dhallinyarada ururkaas ka soo goosta waxay sheegeen inay doonayaan inay shirqoollada foosha xun iyo dilalka dadka berimageydada ah oo ay wariyaashana ku jiraan ay ku cabsigeliyaan bulshada oo dhan, aamusiyaanna cod kasta oo ku dhawaaqi lahaa hadal jiritaankooda halis ku ah. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa falanqeeyo madax bannaan oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Horta waxyaabaha inta badan ay doonayaan inay micnaha yani ay wariyaasha ulaynayaan waxa weeyaan inay micnaha aamusiyaan yani codod ka soo baxaya, voiceska iyo other codod ka soo baxaya inay aamusiyaan, oo micnaha yani ay wariyaashaas micnaha aysan haba yaraatee yani ka hadlin ama aysan faafinin yani policy ayaga kasoo horjeeda. Macnaheedu waxa weeyaan in micnaha yani ay dilayaan. Marka messageka ama yani dhambaalka ay dirayaan taas waaye. Marka ninkan hadda la dilay ee laleeyahay Xasan Xaniifi Xanafi, ninkani waxaa lagu eedeeyey inuu dilay yani dad badan oo micnaha wariyaal inuu laayay. Waxaa lagu maaragtay lagu eedeeyey in micnaha uu ka dambeeyey dhimasho rag badan oo wariyaal ah, ama qaarkood micnaha u hanjabay inay ku biiraan Al-Shabaab. Runtii wuxuu ahaa yani gacan qarsoon oo wariyaasha ku dhex jira, oo marka nimankan ay isticmaalayeen si marka ay u laayaan wariyaasha ayaga ay doonayaan ama kuwa ay kasoo horjeedo fikradda nimankan mayalka adag ee nimankan ay wadaan.
Xasan Xanafi waxa uu ka mid noqday shakhsiyaad yar oo cadaaladda loo horgeeyey dilalka faraha badan ee Muqdisho iyo meelo kaleba loogu geysto haldoorka bulshada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa laga soo qabtay dalka Kenya sanadkii 2014-kii. Waraysi laga sii daayey telefishinka qaranka ee Soomaaliya iyo dhegaysigii maxkamadda militariga ee Soomaaliya ayuu labaduba ku qirtay inuu ku lug lahaa qaar ka mid ah dilalka, Allah u naxariistee, wariyaasha, sida agaasimihii idaacaddii Capital Voice oo qayb ka ahayd beriga Horn Afrik, Mahad Axmed Cilmi, agaasimihii iyo mid ka mid ah milkilayaashii Horn Afrik, Cali Imaan Sharmaarke, Saciid Tahliil Axmed oo dhimashadii Cali Imaan kadib noqday agaasimaha Horn Afrik, iyo agaasimihii Shabeelle, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, iyo madaxii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, Sheekh Nuur Abkey. Laakiin bishii lasoo dhaafay cod looga duubay teleefonka oo loo dusiyey warbaahinta, Xasan Xanafi waxa uu ku sheegtay in qiraalkii uu sameeyey uu ahaa mid ka dhashay jirdil loo geystay. Ugu dambayntii, 8 sannadood oo uu halis ku ahaa nolosha wariyaasha Muqdisho, Xasan Xanafi waxa uu geeridii uu dadka ku cabsiin jiray dhadhamiyey Isniintii oo taariikhdu ay ku beegnayd 11-kii bishii Abriil ee sanadka 2016-ka, isagoo ay Muqdisho ku toogatay maxkamadda militariga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ay daawanayeen weliba dadweyne iyo qaar ka mida wariyaasha Muqdisho. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu halista badan ee ay wariyaal ka shaqeeyaan. Tan iyo sanadkii 2007-dii waxaa lagu dilay in ka badan 25 wariye.
Ninkale naftu waayaya. Ninkale naftu waayaya. Ninkale naftu waayaya. Ninkale naftu waayaya.
Dalku waa inoo nabadgalay haddee annakayna nabad. Intu waa inoo nabad gashay haddee annakayna nabad. Dadku waa inoo nabadgalay haddee annakayna nabad. Mudday naga maqnayd oona wele annakayna nabad.
Nabad waan hele, nabad waan hele, anakayna nabad.
Waan hele, nabad waan hele, anadkayna nabad.